Qofkii aad adduunka kasoo dooratay asaga oo aad dadkoo dhan aada uga soo go'day, ood family uga go'day, ood reerkaaga u burburisay, markuu asaga naftarkiisa intuu ku qabto cadowga gacanta kuu geliyo mise boolis uu kuu waco, maxaa dareemi lahayd? Bal qisadaan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelka diga daawaso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawo, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, free maahano, saara like, subscribe haddaa saarna saar, 100,000 hadeed wax ka dhimana iska yar. Sina share garay, familigaaga asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan Hodan Family. Bal qisadane mise dhacdadan sida aa u aragtay, ra'yigaaga qaybta commentiga kusoo sheega. Run ahaantii qisadan waxay ku baraysaa inaadan qofku kalsoonaan, number two, number one, number two-na in aadan u burburinin reer dhisan. Yacni tusaale kale, miro geed yaala, maxay ahayd? Miro dhul yaala, midho Allah, midho dhul yaala midho geed saaran looma daadiyo, soo maaha? Hadalku waa iga dhuwa, maxaan sameeya asxaabe? Okay, maanta inteen idin geemaa garanaysa? Maanta waxaa idinkala dhacay Kuwait. Yaana soo dhaweynaya Kuwait? Yaa noo jooga? Ya dad Kuwait jooga ma jira? May daawadaan? Farta taaga, isoo dhawey. Maanta Kuweyda idin geesa, soo baxa. Inta aanan bixin kahor, channelkana ujeedin anaga ayaa iskala Hodan Online Family waaye. Qisooyin iyo waxyaaba inta ka duwan ayaan kusoo bandhigi doonaa. So channelka weli shuruudi xataa ma loo buuxinin. So waxaan rabaa at least bal 10,000 le aanba gaarsiinay, 10,000 kun gaarsiiya. Commentigana waxaan soo dhigi doonaa linkigiisa, raaca, subscribe saar, gambaleelka furta, livekana halkaas hadeed waa kasoo geli doonaa insha Allah. Maanta waxaan idinkala dhacay, saa hore idinkugu soo sheegay, Kuwait. Yaa Kuwait nagu soo dhaway? Soo baxa, Kuwayda aadaynahay. Waxay ka dhacday qisadan run ahaantii dalkaas Kuwait, magaalo reer area la yiraahdo Masaayil, sax miya? Bal soo sheega idinka commentiga. Area la yiraahdo Masaayil. Qisadan waxay dhacday August sanadkan 2020gan 19-keedii ayay dhacday. Okay, waxay ka dhacday magaaladaas Masaayil la yiraahdo, areadaas. Waxaa sameeyey qaladkan amase dembiganba aan dhaho gabar la yiraahdo Maryam. Magacee ee run ahaantii wejigeeda iyo sawiradeeda waa la qariyey, maadaama duwalol khaliijka waa ogtiin dad waxaa waaye maasha Allah diinta ku ad adag, soo sawiradeedii ma lasoo dhigi, laakiin qisadeeda iyo joornaalada oo qisadan caddeynaya inay sax tahayna shaashadaad uga jeedin, oo yacni joornaalada iyo internetyada iyo websiteyada ayaa lagu soo qaaday. Marka waxaanba usoo qaatay si ay cibro noogu noqoto, because waxaa dhici karta dad fara badan oo qaladka gabadhan ay gashay ku jira mise geli lahaa, oo Ilaahay iyo qisadan ay u noqoto faraj iyo sabab. Almuhim, gabadhan Maryam ayaa la yihahdaa. Maryam waxaa dhalay dahooye iyo aabo muslimiina dabcan. Wax wiila lama dhalanin familigooga, iyada marka lagu daro toddoba hablood ayay yihiin. Okay, ayada waxay ku jirtaa saddexda waaweyn ayay ku jirtaa, afarna way ka yar, yani labaa ka waaweyn ayada, saddex waaye, afarna way ka yaryaraan. Labada waaweynna waa la qabay, qaarkood Yurubtan ayay joogaan. Almuhim, gabadhan Maryan waxay isjeclaayeen wiil. Wiilkaas iskoolka ayaa isla dhigay, ibtidaa'iga ilaa iyo heer jaamacadeed ayaa laisla dhiganay. Wiilkan marka isku qabiil ma ahan Maryan, qabiilaa dadkii laga raacay, isku qabiil ma ahan. Okay, marar badan ayuu khudbad uu rabay inuu yacni faraanta u geliyo sidee loo isku guursado. Familigiisu, gabadha familigeeda Maryam waa ay ka diideen. Waxay ku yidhahdeen ninkan ma isgalno, isku qabiil manihin, badanaa khaliijkana saa ii maqal eh, yani ilma adeer ilma adeer iyo family family iyo isku guursadaan. Bal saxada kalaamkaasna idinka commentiga kusoo sheegay. Almuhim, waxaa lagu yidhi wiilkan isma galno, dadkan noo kala wadiya. Ya mi fahmaysi? Yani waa fahmaysa hadalkay meel usaa soo maha? Okay, wiilkan marka waxaa la yidhahdaa loo diidaya, magaciisa wiilkaas waa la qariyey, arono leish, laakiin wiil magacan aan haayo waa zawjkeeda. Zawjkeeda marka aabaheed ayaa ku daray oo de ku yidhi haddee toole guuraad barabtaa, yaa gabar diyaarsanaaba tahee, kaalay ninkan inadeerka ah aan kugu darayna. Ninkan inadeerkeeda waa nin muhandis waaye.
Shirkado ayay leeyihiin, dad waa aragtayaa iska ladan waay, tii laysku jeclaa ayay haystaan. Wiilkan Cabuudi 31 jir ayuu ahaa. Familigooga asaga ayaa wiilka koowaad u ahaa, yani curad ayuu ahaa, familigooda curad u ahaa. 31 sano jiray. Guur hore ma uusan soo marin oo hadda kahor guur ma uusan soo marin. Halkii ayuu aabaheed ku yidhi, dee marba haddii aabad nin raa keensatay, dee gabar diyaarsanaatoo guuraa diyaar u tahay, haddii tole kaalay ninkaanaan kugu daraya, at least dee gabari guura u joogtaa, soo ma? Okay, way diiday. Waxay ku tidhi, haddii aad wiilkaas aad isiin weydaan waa isdilayaa. Riwaayadihii filmaanta Hindiga badsataa u maleeya. Almuhim, waa laga diiday, qasab ayaa loogu meheriyey. Sidii ayay waxay aqal galeen 2012-kii bishii saddexaad ayay aqal galeen. Okay, saa hore idiin soo sheegay, ee wadamada Carabta badankoodu waxay sameeyaan guriga sar weynay dhisanayaan, waxalay wixii familiga ah ayaa wada degaya, yani gabdhaha laga guursado guriga zoojkooda aadayo, laakiin wiilashu gabdhaha ay guursadaan waxay la dejinayaan isla sarta, waxay wada degayaan hooyadii, aabihii, kor derisaan ay isku yihiin. Masar xataa waa buuxaan, saas camal waay. Waxau geeyay marka wiilkii Cabuudi ahaa Maryam Beytul Caylay dhahaan, dee sartii le hal apartment laga siiyey. Okay, waxaa laakiin la ogeyn oo faamiligeedu aysan ogeyn oo ninkeedu uusan ogeyn, keliya og tahay laba sadiiqaad ah oo yacni friend, gabadha friend la ahaa oo iskoolka xataa wada dhiganayeen, iyo ninkii rabtay inay guursato, inay gabadhani mukhadaraadka isticmaasho, waxyaabaha maandooriyayaasha, ya maandooriyayaasha oo yacni dee maandooriye qofaan kasayn maa jiro. Almuhim, maandooriyayaasha iyo waxyaabaha nacasta ah ayay zaa-id u isticmaali jirtay. Arono, yacni qof ilmahaaga oo wax kusoo ziyaaday, yani ilmahayga wax kusoo ziyaaday waa kasaa sida loo dareemi waayey. Kaale adiga sheeg, malaha markii ay guursanaysay bilaab ahayd miya? Kaale adigu sheeg. Almuhim, 2012-kii markay guri galeen, dee sanad markii liisqabay, laba liisqabay, hayahe, waa ogtihiin bani aadanka faduul aabay, hayahe, ilma ma soo socdame, war ilmaha Ilaahay baa maanahay mise adaa ii haysa, adaa ii haysa sii waay, sooma? Almuhim, ilma ma dhalaysid miyaa? Dhadhadhadha. Maalin maalmaha kamid a ayuu zawjkeedu ku yiri, soo bax, waxaa tegaynaa dhakhtarka, kashfa ayaa lagugu sameynaa. Kashfa waxaa waaye baaritaan qofka in dhiigeeda la baaro, ilma galeenkeeda la baaro, ugxamaha la baaro. Dumaraan ahay koley waa la garanayaa waxyaabaha la maro, soo maaha? Okay, markii la maray ayaa dhiigeeda wuxuu ku ogaaday dhakhtarkii gabadhan dhiigeeda inay ku jirtaan mukhaadaraad, waxyaabaha maanduuriyayaasha nacasta inay isticmaali jirtay ayaa dhiigeedii laga ogaaday. Zawjkeedu markaa run ahaantii horta si haddii loo fiiray mid ahlul khayr uba iska waa la dhihi karaa. Nin kale maanta hadduu ahaan lahaa, intuu gacanta qabto guriga aabaheed uu geyn lahaa, yiri odhan lahaa, dee naagtan aad iigu darteen saan weeyaane qaata. Laakiin ma uusan sameynin. Wuu la hadlay, wuxuu ku yiri, muddo goormeya isticmaalaysa? Wuxuu ku tiri, mar horaan isticmaal, maaha waxaan shalay iyo daraad aan isticmaalay, 2008-dii ayaan bilaabay nacastan inaan isticmaalo. Dee ninkii hadda ka hor waa maqashay kulleyta inuu nin isoo guursan rabay oo yacni dee reerkeena aan u keensaday oo reerkeenuna ay diideen inay igu daraan, dee adaa layla kaa rabay oo dee dhinacna family aan ka nahay. Almuhim, ninkaas ayaa i baray, laba saaxiibadahaygana way isticmaalaan, laakiin cidna og ma lahan. Okay, run ahaantii ninkeedu Yurubtan meel ka mid ah ayuu keenay oo waxay ku jirtay meelaha oo dadka waxyaabaha nacasta isticmaalo, dhakhtaro gooniya jiro khaas ah oo lacag lagu bixiyo of course, oo yacni qofka laga daaweynayo mukhadaraadka waxyaabaha siduu u ilaabi lahaa oo looga daaweyn lahaa. Dhakhtaro Yurubtan meel kamid ayaa la keenay, 6 bilood ayay ku jirtay, waa ay ka caafimaaday, waa ay noqotay. Laakiin ma jirto qof qof Ilaahay kugu salidayo. Ninkii markii gabadha Yurubtan laga keenay ee mukhadaraadkii ay ka fiicnaatay, ka caafimaado, Ilaahay dhaafiyey, ayay ninkii mar labaad waxay bilaabeen in laiswacwaado, yani xiriirku suu ku bilaawday still cid uguma lahan, laakiin waa la iswacanayay. Heer waxaa la gaaray hotel lagu kulmo laisla yaa waa fahmaysin, dad waaweynaa tihiin, ma fahmaysin. Bahashii laga soo daaweeyey oo 6da bilood hospital khaas ah oo private Yurub loogu hayo oo waa kusoo noqotay nacastii. Okay, ninkii marka ayaa waxa uu ku yiri, ninkan awal baani mii jeclayn oo ahaa ninkan kugu nacayo mukhaadaraadka iyo isdaawe iyo waxyaabahan kugu wareerinayo, iska soo fur, macal mukhaadaraadkaaga, macal afaarahaaga, macal nacastaada, macal yaa duuduub anaa kugu rabo, iska soo fur, Anaa isguursanayn hadda de already naa guur soo martay ayaa tahay oo carmal ah ayaa tahay, waa ismeherin kartaa, ma fahanteen? Sidii okay say ku heshiyeen, iyadu xataa maxkamadda ay ka sheegaysa waaye. Waxay u timid ninkeeda, waxay ku tiri: "Soo dhawaa walaalo, ifur." Markaasuu ku yidhi: "Ma ku furaay, waa ku jeclahay, xaaskaygiyaa tahay, maxaan kaa haleeyey? Ma baashiyaad kusoo noqday? Because xaaskaaga waa dareemaysa wixii isbedel ku imaanayo. Ma bahashiyaad bilowday? Haddaa bilowday xataa anaa kugu jecel, mar labaad soo bax, Yurubaan ku geena, waa kaasoo daaweyna. War caalamka meel walba ay tahay anaa diyaar kuula ah, waa ku jeclahay inaa ilma ii dhasho, zawjadeyda aa naqatid, anaa diyaar ah, wax walbootidna anaa kugu jecel. Ma jirto qofu Ilaahay wato nakata ma ifure ma ku furayu dhahay. Maalin marka ayaa laysku kacay, wax dadka isku dira ma la weynayo, moogtahay. Marka gadaal laga weydiiyey oo maxkamadana waxay caddaysay in uu zawjkeedu ku yiri: "Ilma ayaa rabaa, waxaana rabaa in kow horta awlaadan kaa rabaa, labana waxaan kaa rabaa inaad mukhaadaraadkan iga joojisid oo mar labaad aan Yurub tagno oo aad kusoo daaweeyo, kadibna ilma aa ii qaad, because waa ku jeclahay." "Waan diiday," bay tiri, "waan ku qayqayliyey, kadib wuu idharbaaxay." Yani ajashiina meesha waa jirtaa, moogtahay. Waxay tiri wuu idharbaaxay, markuu idharbaaxay qolku iska galay tiri, wuu seexday, wuu seexday, ya qolka jiifku galay, wuu seexday. Madaraqad maxaa la yiraahdo, maybe burus in Af Soomaali la yiraahdo male, ayay kaa soo qaadatay, sida ay madaxa ugala dhaceysay ayuu halkii ku naf beelay wiilkii. Okay, maxay samaysa waay? Meydkiisay soo qaaday, sijaadadii oo qolka jiifka taale, sijaajada waxaa sijaayada waxaa waaye roog ayay ku duubtay meydkiisii. Video, yani fiiriya shaydaannimada, video ka duubtay, waa ay sasawirtay, waa ay degtay hoos, hooyadii iyo walaaladii ayay la qadaysay. Fiiriya, yani indha adeeg waxaan kuu leeyahay saas waa. Way hoose u daadegtay, walaaladii iyo hooyadii ay la qadaysay. Marka lagu yidhi: "Hayaawey maanta zoojkaaga?" Waxay ku tiri: "Mayo, wuu seexday oo qolka jiifka, waa daalanahay," buu yiri, "beri shaqaan leehayo, waa iska sii seexana, hadhow galbihii leh hooyo soo salaama," ayuu yiri. Faamiliga la qadaysay, way soo daadegtay, xabiibkeedii ayay u tagtay, way u sheegtay, videogii skawradii ayay tustay inay ninkeedii ay dishay. Marka isla markiiba mandiqadii masaayil way kasoo baxeen, meel oo asaga faamiligiisii ay ku leeyihiin guri oo dee hadda waqti xaadirkaas iska faadi ahaa ayay 2 maalmood ku jireen. Wiilka labadii maalmood ay ninka saaxiibkeeda ay la maqan tahay ayaa meydka wiilka guriga laga helay, maadaama labadaa beri hooyadii maalinka ugu dambeysa naagtan ay la qadaynaysa ku tiri wuu jiifaa, wiilkii telefon uu qabanaynin, naagtiina la weysayn. Guriga marka la jebiyey waaba meyd 2 beri meesha yaallo oo roog lagu duuduubay. Wiilkii halkiyaa lala orday, naagtiyaa la raadiyey. Ninkii marka naagtii marka wanted laga dhigay, magacyadeedii waxa dhan la baafinayo, ilaan wadanka gudihiisa marka lagaa baafinayo waa la ogyahay, Facebookaa jiro, adduunka kii hore ma ahan. Ninkii marka ay la baxsatay markuu ogaaday naagtan in la ogaaday inay ninkii disho oo ay wanted tahay, fiiriya cadownimada, yani inaadan qof isku haleyn karin tanaa kuu cadaynayso. Uu ogaaday inay xaaskii naagtan oo saaxiibtiisa uu naagtan rabay inuu ninka kasoo furto inay wanted tahay, mukhaadaraad ayuu siiyey. Marka ay miyirka beeshay dada oo yani qofka waxa markuu cuno balaayadan baas uu is iloobaya sida la sheegayo, ayuu booliska u wacay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha aad raadinaysa inay ninkeeda dishay inta ayay joogtaa." Adresskii waxa dhan ayuu siiyey. Isaga oo taagan ayuu boolisku qaaday, sidii ayaa jeelka lagu geliyey inta maxkamadeeda laga sugayo. Geedii marka ay ka baxday ee la wareystay ayay wax walba sheegtay. Waxay tiri: "Asaga madaxiisa si aan asaga u guursado ayaan u sameeyey." Asagii marka wuxuu yidhi: "Anu dilna ma dhihin, waxyeelna ma dhihin. Markaan ogaadayna naagdee normala ii timaada aniga markii la oga, markaan ogaaday inaa wanted ay tahay ninkeeda waxyeeshayna, dee idinkaa idin soo wacay." Saasooba asaga wuxuu iskaga dhigay inuu yahay beri ninaan dembi gelin. Okay, naagtii hadda marka waxaa la xukmiyey August ee mugta 19 waxay ninkeeda dilaysay. Waxaa la xukmiyey 2020gan bishii November 3deedii, waxaana loogu xukmiyey icdaam, laakiin waxay faamiligeeda ayada faamiliga rafcaan qaateen sijin mu'abad. Laakiin aniga su-aasha meeshaan ii taalaa waxay tahay, adiga daawaday, naagtan ayada masiirkeeda waaba la ogyahay, ama dil amase jeel abadi, inkastoo hadda abadi loogu bedelay. Laakiin ninka saaxiibkeeda ahaa Oo mukhaadaraadka siiyey oo ku yidhi ninkaa iska soo fur, anaa ku rabay, in asagana la xukmiyo may ahayd mise ma ahan? Su-aashaas jawaabteed idinkaa shacab eh qaybta commentiga igu soo sheega. I hope inay qisadan idin cajabsay. Like fara badan iska saara, commentina ii reeba dhiirigelin, waana idinkaga mahad celinaa commentiyadina quruxda badan leh. Meel walba ayagoo aragtaan comment positive ii dhigtiin. Thank you so much. Ilaahay ha idin xifdisa ii jeceshin, anigana idin jeclay. Ducada maalin walba ii duceysaana Ilaahay ha ii aqbalaan leh. Allahuma aamin yaa rab. Subscribe haddaasan saar, like saar, siin share garay. Inta aan ka kulmayna anoo walaashin Hodane, fi amaanillah.